Boqolaal qof oo shacab ah, oday dhaqameed, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay madashan oo lagu taageerayay go'aanadii ka soo baxay 6dii Febraayo isimada gobollada SSC, kuwaasoo ka dhan ahaa maamulka Somaliland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada SSC Khaatumo, waxaana si adag mar kale loogu cambaareeyey duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdalla iyo mas-uuliyiin hore oo xilal uga soo qabtay maamulka Khaatumo iyo Soomaaliyaba ayaa baaq ka jeediyey halkan, waxayna beesha caalamka ka dalbadeen in baaritaan dhabar lagu sameeyo xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxaan aada u ceebeynaynaa oo u cambaaraynaynaa dagaalka lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo magaca kule Soomaaliya, ee gacanta ka geystay xorriyaddii iyo halgamadii Soomaaliyeed, haddana u taagan midnimada Soomaaliya, oo runtii ah waxa keliya, qolada keliya ama frontiga ama jihada keliya ee hadda midnimada Soomaaliya ee calanka u sita.
Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen Soomaaliya way kala hadhin, laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin ninka Muuse Biixiya iyo afarta shanta la shaqaynaysa shacabkii Soomaaliyeed ku xasuuqaysa, iyagoo calankii Soomaaliyeed sita ku xasuuqaysa. In maxaa la yidhahdo aan loo tegin dadkii qaxay, oo maxaa la yidhaahdo aan laga daba tegin meelahay u qaxeen, oo aan laga warhaynin, oo maxaa la yidhaahdo maalintii 15aad mise 14aad lagu garaacayo artillery, lagu garaacayo magaaladii Laascaanood.
Waxaad diidan tihiin goosiga beenta aad diidan tihiin, waana ku garab taagan meel kasta oon joogno haddaan Soomaali nahay. Calankaas shanta gees leh ciddii daafacee ayaa noodana. Qabiilna mar horaa laga tegay, qofkii qabiil rabaana waa qof aan wax garanayn. Horta taas ogaada.
Waxaan ku leenahay sidaa daraaddeed, walaalaheenna Isaaq, ujeeddada ka dambaysa go'itaankiina inaad go'daan, sababta aad iskaga dhaadhiciseen ma laha wax raad iyo sal. Dhibaatada Soomaaliya soo gaartay ayaad qayb ka ahaydeen. Nacaybka aad ku beeraysaan ilmihiinnana waxa uu keenay maantay inaad idinkii burburtaan.
Xaq iyo baatil dhexdhexaad laga noqdaana waa arrin adag. Ilaahayna laba uma wada hiiliyo, qof xaq ku jira iyo qof baatil ku jira uma wada hiiliyo. Mar walba Ilaahay xaquu la jira. Dadkaasuna waa guulaysanayaan, waxayna link u yihiin Soomaali midnimadeeda bay isku xiraan. Iyaga meesha ay maraan baa Soomaali maraysa. Midda kale, markaan usoo noqdo dowladda dhexe ee dadka mas-uulka ka ah, dowladda runtii waxay u muuqataa inay hadalla ay oraha ay tiri oo aan ficil wadan. Mar hore iyo mar dambena waa ku dhawaaqeen, laakiin male ficil. Waa hadal afka laga yiri oo aan ficilkeedii lahayn. Dadka calanka ku hoos gubanayo, lagu hooslaynayo, waxaa waajib ku ah inay ka qaado tallaaba dadka ay ku badbaadinayso. Codkeeda iyo ficilkeeduna waa shaqaynaya, adduunkana waa ka gadmaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.